Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka, waxaad ku soo dhawaataa xogo warbixin dhacdooyin aan idiin hayno. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono daawadayaasha sida tooska inoogu xirano waxaa ka mid ah oo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan: duqeyn iyo madaafiic lagu garaacay xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha ku gadaaman xilli ay markaasi waxyeello xoogan ku sigteen qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyeello halkaa ka taagan oo aan idinkugu bidhaamin doono barnaamij wareedkan daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow. Sidoo kale waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan oo aan idinkugu soo gudbin doono saaxiibada sida tooska inoogu xiranow waxaa ka mid ah oo aad ku daawan doontaan loolanka Fahad iyo guddida VIT, maxaa dhici karaya kadib go-aanka maxkamadda? Warbixin ayaan ku eegi doonaa oo aanu ku jejeexi doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka, ka mid noqda, ku biira, leegareeya, sheergareeya, aarahdiina waxay idinla tahayna ka dhiibta daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow. Mar kale kulanti wacan wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay saaxiibayaal daawadayaal. Aynu ku bilowna haddaba loolanka Fahad iyo guddida VIT, maxaa dhici kara kadib go-aanka maxkamadda? La taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa fariin adag oo diidmaha kala kulmay garyaqaanka guud ee dowladda Soomaaliya, kaas oo markaasi la filayay inuu dhankiisa ka riixi doono in la gudagalo dacwadda kursiga Hob 086. Fahad Yaasiin ayaa asbuucii hore qabsaday qareen dacwad ka gudbiya guddida doorashada ee VIT, kaas oo kursigiisa ka reebay kuraastii la doortay ee golaha shacabka. Fahad wuxuu aaminsanaa inuu dhinaca sharciga ku xoog badan yahay, halkaasna uu kursiga fasax deg deg ah ka soo heli doono. Laakiin waxaa muuqata in dhinaca ay ishayaan ee xafiiska ra-iisul wasaaraha inay shaqo adag ka qabteen dhanka garyaqaanka guudda. Xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo Sabtidii qoraal u diray maxkamadda sare ee dalka ayaa ayiday hakinta lagu sameeyey kursiga Hob 086 ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo uu hakiyey guddida doorashada ee VIDA. Xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal inay hakinta kursiga Hob 086 u mareen habraacii saxda ahaa ee loogu talagalay fulinta doorashada. Garyaqaanka guud ee dowladda ayaa sidoo kale difaacay awoodda iyo sharciga guddida doorashada, waxaana uu sheegay in guddida ay awooddiisu tahay inuu mas-uul ka yahay inuu markaasi guud ahaan kormeerka iyo xaqiijinta hanaanka doorashada. Wuxuu xafiiska garyaqaanka guud diiday sheegashada guddida doorashada Hirshabelle ee ah in doorashada kursiga Fahad Yaasiin loo maray habraacii saxda ahaa. Halkan waxaa laga fahmay in garyaqaanka guud uu si weyn uga fogaaday ama uu uga fog yahay Villa Soomaaliya. Kooxda ra-iisul wasaaraha ayaa dadaal badan ugu jirta in kursiga Fahad markaasi kor loo hayo ilaa ay markaasi ka dhacdo doorashada guddoonka golaha shacabka. Kooxda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxay sheegayaan inay garyaqaanka guud hakiyeen amaba ka shakiyeen markii uu diiday inuu ka soo jawaabo labadii maalin ee maxkamaddu siisay. Mar kale maxkamadda 2 maalin dheeri ah ayay ugu dartay garyaqaanka, misna 2 isbuuc ayuu codsaday, balse wixii oo dhan ayuu markii dambe garyaqaanku dhinac iskaga riixay Sabtidii, isaga oo sheegay in la laalo. Hadda wararka aanu helayno waxay sheegayaan kooxda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inay xooggooda iskugu geynayaan in maxkamaddu tallaabo qaado, ayada oo warar ay sheegayaan in kiiska loo markaasi fadhiisanayo 19-ka bishan oo ah Thalaasasa amaba Talaadada. Xubnaha guddida VIT waxay marka hore sheegeen in kursiga Hob 086 lagu laaban doono doorashadiisa, inkastoo ay sii daayeen laba ka mid ah afartii kursi oo ay sheegeen in lagu wada laaban doono. Haddana ma jiraan wax diidaya in kuraasta dhiman la fasaxo, laakiin caqabaddu waa inaan kursiga Hob 086 laga geli karinin heshiis siyaasadeed oo ay Rooble iyo Fahad aada u kala fog yihiin.
maadaama iminka aysan u muuqan xal lagu doonayo in lagu dhexdhexaadiyo xubnahaasi. Fahad iyo kooxdiisa hadda waxay xooggooda iskugu geenayaan maxkamadda sare, laakiin waxaa la ogeen sida uu go'aanka maxkamadda sare u shaqeyn karayo, maadaama garyaqaankii guud ee dowladda diiday in dacwad loo qaado go'aanka guddida VITA. Sidoo kale guddida doorashada ee VIT iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo iskaashanaya uma badna inay go'aan hal dhinac ah oo ay maxkamaddu gaarto inay u hoggaansami doonaan oo ay qaadan doonaan, sida markaasi ay leeyihiin ama markaasi ay sheegayaan xubnahaasi iyaga u dhunduleela arrimahaasi siyaasadda. Halkan waa nuxurka wararka daawade. Tiro hoobiyaal ah ayaa lagu weeraray xarunta Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana markaasi jira dhibaato iyo waxyeeleyn soo gaadhay. Wararka naga soo gaaraya magaalada caasimadda ee Muqdisho ee Soomaaliya ayaa sheegaya in goor sii horeysay hoobiyaal lagu garaacay xarunta Baarlamaanka Soomaaliya ee Villa Hargeysa xilli ay ku shirayeen xubnaha labada gole ee baarlamaanka. Hoobiyaasha ayaa ku dhacay afaafka hore ee xarunta xilli uu soo dhammaaday kulan ay lahaayeen xildhibaanada labada gole oo lagu ansixin markaasi lagu ansixiyey habraaca doorashada guddoonka. Xaaladda goobta ayaa mar qura isbeddeshay, waxaana qalqal amni laga dareemay xarunta baarlamaanka oo ay ka socotay shaqo adag oo lagu dardargelinayo doorashada. Sidaanu ogaanay, waxaa jira khasaaro u badan dhaawac iyo burbur ka dhashay hoobiyaasha lagu garaacay xarunta Baarlamaanka Soomaaliya. Arrintan ayaa sii kordhinaysa walaaca laga qabo amniga dalka xilli markaasi kala guur iyo marxalad adag oo doorasho ah oo uu markaasi dalku ka jiro. Laba ka mid ah ilaalada gaarka ah ee musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa la sheegaya inay ku dhaawacmeen hoobiyaasha ku soo dhacay xarunta Villa Hargeysa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu ku sugnaa gudaha xarunta Villa Hargeysa oo uu uga qaybgelayay kala fadhiga wadajirka ah ee baarlamaanka. Hoobiyaasha ku soo dhacay ayaana sababay in musharaxa madaxweyne ahna xildhibaanka qaar ka mid ah xubnihii ilaalada u ahaa ay dhaawacaasi uu ka soo gaaro firirka uu firjiyey hoobiyaashaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqotaba, waxaa siyaabo kala duwan iminka loo hadal hayaa waxyeelada iyo markaasi dhacdooyinkaasi ay sababayaan, waxaana xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan in burbur markaasi uu soo gaaray qeybo ka mid ah oo aan badnayn xarunta Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan albaabka markaasi laga galo, sida ay markaasi ay sheegeen warfidyeenada oo markaasi ku dhadhowaa xaruntaasi baarlamaanka. Waxaana sidoo kale dhaawacmay, sida ay sheegayaan, xubno ka mid ah shaqaalaha xarunta baarlamaanka. Guddoomiyaha ku-meel gaarka ee baarlamaanka labada aqal ayaa xilligaasi ugu baaqay xildhibaanada inaysan bannaanka u bixin, waxaana intaasi kadib kulanka ka dhashay buuq xooggan, iyada oo wararku qaar ay sheegayaan in buuq iyo gacan ka hadal uu hareeyay. Wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan in guddoonada ku-meel gaarka ah ee labada aqal ay kulanka isaga soo baxeen markii uu buuqa xoogeystay, taas oo keentay in kulanka uu xirmo. Kulankan ayaa lagu kala tagay kala aragti duwanaanshiyo iyo markaasi in xaaladdu aysan fiicneen, maadaama hoobiyaal ay ku soo dhaceen ama lagu soo tuuray baarlamaanka oo ay qeybo ka mid ah bannaanka iyo sidoo kale qeybo kale ay ku dhaceen, taasi oo markaasi waxyeelada ku sii kordhisay in xildhibaanada baarlamaanka markaasi loogu baaqo in gudaha ay ku jiraan, maadaama ay halista naftooda geli karaysa haddii ay soo baxaan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa aada u sii jiitamaya isqabqabsiga baarlamaanka, iyadoo la sheegayo in xubno ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya ee dhanka mucaaridka iyo dhanka muxaafidkaba aada markaasi caan uga ahba ay si weyn isugu gacan qaadi gaareen maanta. Waxaana la sheegaa in xildhibaan Mahad Maxamed Salaad iyo Cabdilaahi Kule Najiis ay aada ugu sigteen inay isfiiraan oo ay isku gacan qaadaan, iyada oo sidoo kale xogo dhiiri ay ka soo baxayaan oo inoo sheegayaan qaar ka mid ah xubnaha wariyaasha ah ee noo jooga xarunta Baarlamaanka Soomaaliya ee xogo halkaasi naga soo siinaya. Halkan waa nuxurka wararkii ugu dambeeyey ee markaasi dhacdooyinka ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka taagan ayaanu aalaaba halkan idinkugu soo gudbinaa. Waxaan idin dhaafeynaa, waan idinkaga tegaynaa sida ayamaan Allah sii joogo baaqi sii ahaada. Xogo warbixino iyo dhacdooyin ayaan sidoo kale daawadayaal ku falanqeyn doonaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, ku biirle garey, share garey, sidoo kale aaraahdaada waxay kula tahay ka dhiibo. Waxay naga xasuusinaa sidoo kale inaad nagu soo biirto adigoo warbixintan leeg saaraya, sidoo kalena share gareynaya.